Sanad dugsiyeedkii shanaad ee jaamacadda Upper Jubba ayaa geeka munaasabad laka daahfuray sanad dugsiyeedkaasi laka gobadii magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayba u qayb galay macalimiin, ardayda qeybo shirgadisan ee walka baradayaan jaamacadda Upper Jubba iyo dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo. Iyana jaamacadda hatii qaadatay arday cusub hanayseyn ay ku mid noqdo doonaan ardayda jaamacadka sanad dugsiyeedku. Anka horeynta waliba meelo ku hadlay maamul ku-xigeenka jaamacadda Upper Jubba, Doctor Xasan Cusmaan, usoona ku hadlay xilligii la aasaasay jaamacadda iyo kulliyadaha biyaasa.
Afarta yaa la furay sanad dugsiyeedkii kii afraad iyo hadda bilaaway, insha Allah kii afraad yaan dhamaaday, kii shanaad hadda bilaaway. Marka ardada cusub oo hadda kabiirada jaamacadda oo fursad u helay sanad dugsiyeedku eedeeda han dhawaayana fursado badan oo nasiiriya jiraan oo iskoolaadka iyo shirka disan iyo bahda kale waxbarashada oo dadka oo baahan. Aba Jubba markii la furay jaamacadda beelka aasaasay saddex kulliyada: kuliyadda xanaanada xoolaha iyo beeraha, iyo kuliyadda caafimaadka, iyo kuliyadda educationka. Afartaas kulliyada aan koreey wali ku dambeeya kuliyad badan ha kororeen oo jaamacadda fursad badan siidi oo qiimaha shirka disan. Hadda waqti la rogo jaamacad 4 sana buusantay, 4ta sana marka buusantay meel sugay arday qalinjibiyaas. Ardaydiisi inta kale tan ay foomku way waa ardayda darada ka dambeeyay oo thesiska iyo difaacdeen oo la fuli doono iyo sanadku dhatay iyo qalinjibiyaan. Sandaraatee jaamacad Upper Jubba biyaasa kuliyada shirka disan si kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha, kuliyadda educationka qeybaha biology, chemistry iyo math and physics.
Qaar ku mid ah macallimiinta jaamacadda Upper Jubba kudhikaas iyo siwiihan dhow ay ardada cusub ee sanad dugsiyeedku ha ka birta jaamacadda.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda jaamacadda. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda waxay u taagan yihiin in ay horumariyaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada degan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waktiga iyo ihtimaamka ay bixinayaan macallimiinta waxaan igaga fadhiyaa ardayda tihiin inaa idinkana bulshada u gudbisiin.
Macalimka iyo tabiibka haddii aan la wanaajin, aan la qiimeynin, aan kor loo qaadin, waxa ay ku qabtaan waxba ku tari maayo. Marka macallimiintu waxay naga mudan yihiin insha Allahu inaan madaxa saarano iyagana. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa juhdigoodii hore ay hayeen inay insha Allahu laba jibaaraan oo sidii lagu yaqaanay si ka qiimo badan iyo si ka koreysa inay maaragtay insha Allahu sanadkan ay ula yimaadaan wax badan oo la soo jiita haddii Ilahay.
Yuusuf Ibraahim oo guddoomiyaha jaamacadda Upper Jubba ayaa usiina gabagabadii meelaasay ku hadlay, usoona ardada usu ka dhiirigeliyey intii dadaalka sii lama jibaaraan haan cusub iyo hore indhikadaaya jaamacadda.
Macallimiinta jaamacadda haani horo iyo haan cusub hataa ka beeri may kale saasoo kale si mugle miisaan leh handhawaayayha ardada jaamacadda oo ah lafdhabarka jaamacadda ka teeganta, weliba iyo aan iska jaraan ardadii horo iyo ardada hadda cusub oo sanadkan jaamacadda aqbali. Dhammaantiin eedaha siin dhawaaye. Intaas ku dib may dareemasana ini jara juhdi muddaha socodi, muddo 4 sina ee juhdi ha socdi ini meelo jaro dareemasan oo weliba sanadkii shay shanaad gali meeljede juhdigaasaytii isin sii muuqdo oo jaamacadda ilaa heerka laha ka deersii. May in iska jaree dhowr qaybood aan iska jara juhdigaas may hormuud inay amboodahaya boodhka jaamacadda oo may leeraayso 24 saac diyaaran inay jaamacaddii horumariyaan.
Jaamacadda Upper Jubba ayaa la aasaasay sanadii 2014-tii, yaana kuma naqtay jaamacadooyinka anka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhaba.